Maamulka degmada Balcad ayaa maanta magaaladaasi ka dhagax dhigay dhismaha masjid cusub oo laga dhisayo xaafadda Xawo Taako ee degmadaasi. Dhulka masjidka la dhagax dhigay waxaa iibisay oo dib u waqaftay Xabiibo Maxamed Hadaafow oo ka mid ah qurbo-joogta ka soo jeeda degmada Balcad. Waxaa ugu horeyn dhagax dhigga masjidka ka hadlay qaar ka mid ah culimo diinka degmada Balcad.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. صدق الله العظيم.
Waxaan joognaa maanta degmada Balcad, xaafadda Xaawataako ayaan ku sugannahay. Maanta waxaan u taagannahay inaan dhagax dhigno oo daahfurno beyd Ilaahay, beydadka Ilaahay beyd ka mida, masaajid inaan maanta dhagax dhigno oo maanta daahfurno ayaan u taagannahay. Maasha Allah, maanta waxaan isleenahay waa maalin khayraad. Inta ka soo qayb gashay culamaa udiinka, nabadoonnada, dhallinyarada, saxaafadda, maamulka degmada, dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Gabadhi waqaftay ee dhulkan iibisay ee masaajid u waqaftay, iyadana waxaan leenahay ajar aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo. Waxay sadaqaysatay waxa adduunyada intii la sadaqaysay intii ugu wanaagsaneeday sadaqaysatay. Xabiibo maxaa Hadaafow, Xabiibo maxaa Hadaafow, Xabiibo Maxamed Hadaafow, waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Dhulkaad iibisay ee aad waqaftay ee inuu masjid ka dhiso oo uma sheegtidoo gacanta ku haayo aad u wakiilatay Sheekh Xasan Macalin Cumar, maanta waa dhex taagannahay. Hadduu Alla yidhaaho, iyadoo maqal iyo muuqaala ayaadna arki doontaa. Maasha Allah, waa ajiraankaa dhammaahin weligiis kuu soco doono. Ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Dadka ka soo jeedo deegaankan amba inta xoolo haysato oo xoolaha Ilaahay ku manaystay iyo jaaliyadaha iyo dadka guruubyada ku midoobay ee deegaankooda u samafalo, ayana waxaan leenahay ha ka qayb qaataano. Dugsigii Qur'aanka waa kan, masjidka maantaa la dhagax dhigay, wixii ka dhimanoo tasiilaadana insha Allaahu qof heero ducaa oo sadaqa rabto ayaa un wax ku darsan doonto.
Waa kheyr badan maanta, kheyr badan ayaa ka muuqda meeshaan. Wixii warayna waxaa hore u sheegay nabadoonnada iyo culummada iyo duubkii Balcad. Sheekh Maxamed Sheekh Xasan dhaqan uma aha Balcad. Aniga horta ka wakiila maamulka degmada Balcad, ahna xokeeyaha dowladda hoose degmada Balcad, maamulka iga sarreeya anigoo ka wakiil ah. Balcad dhaqan uma aha wax masaajid loo wado in wax la weydiiyo.
Maasha Allah.
Maanta way u fasaxan yihiin wax kasta oo masaajid loo wado, fasax guud waa anigoo ka wakiila dadka ninka noogu sarreeyo. Marka war badan xaba tari maayo, waxaa noo sheegay wixii wacyigelinaya hadal nabadoonnada iyo culummada iyo duubka.
Dhagaxdhigga masjidka ay waqaftay gabadha walaasheen ah Xabiibo Maxamuude, Xabiibo Maxamed Hadaafow, ay waqaftay inay iibisay ee haddana waqafka sii dhigtay, waa laba jeer. Ajir Allah ka siiyo intii kaalinta ka qaadatay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa maalin kheyraad maanta meeshaan iskugu nimid. Waa masjid ku yaallo degmada Balcad, khaasatan xaafadda Xaawataako. Waxaa kheyrkaasna loo wakiishay guddoomiyihii hore maxkamadda Sheekh Xasan Macalin, asigana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Degmada Balcadna ha noqoto shakhsiyaadka ganacsatada, shakhsiyaadka Ilaahay wax siiyey, kuwa jaaliyadda. Waxaan leenahay meel ka kheyr badan oo wixiina aad ku bixi laheedeen ma jirto. Masjidkan intii waqaftay ee haddana iibisay ajirkooda meelo u yaalaa. Waxaa kaloo dheerisii ah qofkii lamiyeeri ku darsan karo, qofkii shamiinta ku dari karo, qofkii dhagax ku dari karo, qofkii shumac keeni karo, qof walba waa u furan tahay. Shakhsi qaar eh ma laha, waa Beytullaahi. Gabadhaasna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa qofka masaajid dhiso, waxaan ka maqalnay culummada in guri jannada looga dhisayo. Ilaahay ha siiyo, iyadana meelay ka qaadan karta Allah u dhigo, dambi dhaafna Allah u dhigo, waalidiinteedana Allah ka sabaabiyo. Maanta waa maalin khayraad, waqafkaana waa furan yahay degmada Balcad iyo inta ka soo jeedo, intii islaamka u furan yahay. Maamulka degmadana waxaan leenahay kaalintiina ka qaata. Degmada Balcad kaalinteeda ha ka qaadato, ganacsatada ha ka qaadato, jaaliyadda ha ka qaadato. Waa masaajid qof idinka xigta ma laha. Qofkii hal musmaar ku daro ajirkeeduu leeyahay. Waxaan baaqaas u taaganahay iyo maanta aan qoraxda u soo istaagnay in dhismaha masaajidkan Beytullaahi khayrkiisa nadiif wax laysku haysta ahayn, dhulkiisana si Iib lagu sameeyey, haddana mar labaad lasii waqafay, waa wax cadaalad eh. Walaalayaal, waxaan idinka codsahaynaa inaad masaajidka wax kusoo darsatiin. Sheekh Xasanna wakiilka la wakiishay inuu Ilaahay u fududeeyo si saqiran oo sahlan. Ilaahay masaajidkan waxaan jecelnahay maalinkan maalinkiisa kale asoo dhisanoo taagan inaan u nimaado, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas waa kolley intii dardaaranka iyo waanada ahayd. Masaajidka waxaa u dhow dugsi, dugsigaas asigana qoftii kaalinteeda ka qaadahayso oo daberi karto, ilmo badanaa dhigtaan, cidhiiriyo ku yahay, in loo diyaariyo, in loo weyneeyo, wax walba macalinkeedii isna codsigaas oo soo jeedistay. Masaajidka iyo dugsigana waa deris, waana isleeyihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.